Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Waxaan rabaa inaan qodobkan kaga hadlo. Walaal baa wuxuu iisoo qoray waa Jaarse iyo Oromo oo dhan ah bro. Okay. Dhammaan Soomaalida waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa qodobkan inaan kaga hadlo, aan kaga faa'iideysto dagaalada maalmahan ka jira yani dhulka Soomaali Galbeed iyo hadalhaynta beesha Jaarso. Marna la yiri waa Oromo, marna la yiri waa Soomaali. Qofka Soomaaliga sidiisana inta badan waxaa la arkaa yani maaha qof wax sii dabagala oo sii raadiya oo yani asiga si xornimo ah wax u raadsada ma ahan. Yani waa qof wax loo gudbiyo, wixii hadday la qurux badnaadana wuu qaata, haddii kale uu ka tagaa. Marka beesha Jaarso waa beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waa beel Soomaali ah. Mar haddii aan ku dhahno waa beel Soomaali ah, meel kale loo raaca ma lahan. Laakiin qof walba wuxuu isleeyahay Soomaaliya ka tahay. Jaarso waa qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Dir. Marka waxay ka mid tahay beelaha Direed. Dir waxay u kala baxdaa lix. Lixda waxaa ka mid ah Cali Madaxweyne. Jaarsa marka waa laf kasii mid ah qabiilka Cali Madaxweyne. Deegaan ahaan, asal ahaan waxay ku badan yihiin oo ay degan yihiin Ethiopia. Oo yacni deegaanadooda waxaa ka mid ah degmada Jigjig oo kale oo ay Jaarsadu leedahay. Waxaa ka mid ah Jinicsani, waxaa kaloo ka mid ah Ajaar Sakoro, waxaa kaloo ka mid ah Hawadaay oo ah meesha hadda kahor Soomaalida lagu laayay. Waxaa kaloo ka mid ah Baabili, Gursum iyo Tuuli Guuleed. Jaarso dhammaan deegaanadaasay degtaa. Sidoo kaleenta Jaarso dadka qaar si qaldan ha u dhahaan waa Oromo, ama si ku talagal ha u dhahaan waa Oromo, laakiin waxay ka mid tahay dhibaatooyinka haysta ummadda Soomaaliyeed. Markaad tahay qof waddanka Soomaaliya dhexdiisa degan markaad tahay, way adag tahay inaad aragtid qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale xuduud la leh oo aan Soomaali ahayn. Laakiin markaad Soomaaliya ka dhex baxdo, xuduudaa jiro. Markaad hoos u baxdo, Garre iyo Boran xuduuday leeyihiin, Jaarsi iyo Oromo xuduuday leeyihiin, Ciise iyo Cafar xuduuday leeyihiin, Degoodii iyo Sidaama miya xuduuday leeyihiin. Marka beelaha Soomaaliya xuduud, Jaarso waxay xuduud la leedahay dhulka Oromada. Jaarso taariikhdeedii, Jaarso waxay lahayd boqortooyo la yidhahdo Dawaaro, boqortooyo la yidhahdo Dawaaro. Boqortooyadii Dawaaro ee Jaarsadu lahayd waxaa la aas-aasay diinta Islaamka oo yacni waagaa jirtay 400 oo sano. U fiirsaya, waxaa la aasay 1050-kii ayaa la aasay boqortooyadii Dawaaro. Dawaaro haddaad waa jilib ka mid ah beelaha Jaarso, jilib ka mid ah Dawaaro. Marka Jaarso waxay u kala baxdaa ilaa lix qabiil ay u kala baxdaa Jaarso. Waxaa ka mid ah Wara Dhaqo, waxaa ka mid ah Warasayo, waxaa ka mid ah Walaabi, Wara Oogo, Dawaaro iyo Oromo. Dadka marka waxay isweydiinayaan, wiil Oromo oo aan muranay oo xataa tamardho aan qadka soo gelin kara wuxuu ku leeyahay, haddii Jaarso ay tahay Soomaali, maxaa looga bixiyey Waro? Waro, Waro, Waro waa af reer Oromo ah oo yacni ka tarjumaya reer. Marka wiilkii tusaale yaraan siiyey, waxaan ku dhahay Oromo iyo beelaha Direed, weliba Dir kaliya ma ahan. Markaad dhulka kilig shanaad markaad fiirisid, beelaha xuduudda leh Oromo waa Dir iyo Hawiye. U fiirso, waxaad arkaysaa koroo kale inta xuduud kale leh Ciise, Gurgure, Gugundhabe, Karanle, Gurre oo Akishe ah, Jaarso ilaa Dagoodiya, beelahaasaa xuduud la leh. Anaga Soomaaliya nahay, dad qabiilka jeclaa nahay, sax. Marka beelaha Daarood iyo Oromo oo xuduud leh weli ismay gaarin. Horta marka laga hadlo beelaha xuduudda leh Oromada waa Dir iyo Hawiye. Waana idin sheegay, waa Gugundhabe iyo waxaa jirtaan u malaynayaa Maalin Guur inuu xuduud leeyahay. Marka aan kasoo tagno qabiilka, aan ka hadalno beesha Jaarso. Beesha Jaarso, sida walaalkii Nabiil Cali uu sheegaya, waa sax, waa beel Cali Madaxweyne ah. Waxay u kala baxdaa reerahaasi. Marka markaan saas leeyahay, dadka waxay leeyihiin Waro, Tusaale ahaan oo kaleenta, waradhaqa iyo warasayo maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey waxay tahay Dir afka Oromada ah iyo afka Soomaaliga ahi mar walba wuxuu leeyahay xuduud, xuduud afeed, xuduud dhaqameed. Dadkaasi mar walbay leeyihin afkooda 77 ama 80% waa isku mid. Ilmo waa ilmo, jilib waa jilib, wax walba Oromada iyo afka Soomaaliga waa same, waxba ku kalama duwanaa. Yacni waa sida Isbaanishka iyo Bortuqiiska. Marka taas marka laga soo gudbo, annaga marka beeraha Direeda kale waxay leeyihiin wax la yihahda war. Fiir, u fiirsada, waxaad maqlaysaa wardey, waxaad maqlaysaa wardiiq, waxaad maqlaysaa wargaal, waxaad maqlaysaa wargure. Waxaasi waa afka Soomaaliga. War waa reer af Soomaaliga, af Oromaduna waa waro. Marka haku waalan haddii lagu yihahdo waradhaqa iyo warasaya halkay ka timid, haddii lagu yihahdo, waxaad ugu jawaabtaa, waxaad dhahdaa warday halkay ka timid ku dheh, wardiiq halkuu ka yimid ku dheh. Marka yani taasi waxay caddaynaysaa yani in afka Soomaaliya af Oromada uu leeyahay yani xiriir afeed oo ka dhexeeya labadaasi meel. Marka Oromo iyo Soomaali marka laga hadlane waa walaalo, waa dad walaalo ah oo wada dhashay. Waxay ku wada dhasheen, Soomaaliya keligiisa ma taagno, cirka kama soo dhicin, adduunyada waa lasla wada dhashay. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan Serbia, Croatia, Bosnia, Montenegro way wada dhasheen. Waxaa wada dhashay kale waxaa maqlaysaa, waxaa lagu leeyahay Faransiis Italyaaniga wada dhashay, waad adigu la yaabays, laakiin waxaa lagu leeyahay waa isku Latin. Waxaad maqlaysaa waxaad la dhashay Ruushka iyo waxaa maqlaysaa iyo Ukraine oo kale wada dhasheen, saas waa lasku xigaa. Waxaad maqlaysaa Germany iyo Denmark iyo waxaas, Danishka iyo Germanka way wada dhasheen. Marka ummad walba waa sidaas. Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo Afghanistaniyiinta waa isku qolo, Carabta oo kaleenta sidoo kale. Marka Soomaalida iyo Oromada keliya maahan, waxaa isku bah eh Soomaali, Oromo, Canfar, Ilahay kuma daraade, Alaba, Kambata, Beja, Agawe, Rendile, ma badna, ilaa waa dhowr iyo 20 beelood oo wada kuush isku ah oo meel wada galayo, isku af ah, isla wada tiriya. Qofka Cafarigahay waxaa dhahdaa tiri wax ku leh, lambarada tiri ku leh, wuxuu ku leeyahay sida af Soomaaliga camal, laba labo, afar afar. Kan Oromada tiri ku dheh, waxba kalama duwanideen. Waa ku salaamayaa. Qofka Oromada wuxuu ku leeyahay markaa weydiisid manfet oo kale, mayfadaasi afkii Oromadii af mayga isku soo galaayo. Marka taasi ayaan ku gudbin. Dadka ummadahan waa ummad wada dhashay, meeshay ku wada nool. Alla ilahay wax yani naga fog ee aan afna wadaagin, dhaqan aan wadaagin waa Xabashida. Marka Xabashi ma ahan Ethiopia, Xabashi ma ahan. Xabashi waa qabiil kamid ah qabiilada Ethiopia, waana dad lagaga tira badan yahay marka runta laga hadlo. Xabashi waa Oromo iyo, sorry, aan aad iga raali. Xabashi waa Amxaar iyo Tigree. Wixii kasoo hara dhulkaas Ethiopia waa dhul Kushitig ah. Marka waxaan rabaa, sidee ku dhacday Jaarso inay noqoto inay Oromo qaarkood sheegtaan? Jaarso waxay Oromo ku sheegan kartaa waxay tahay xuduudda Jaarso iyo Oromo way isdhexgalaan, waa la isguursanayaa, waa la isdhexgalayaa, sidaasaa la isku dhex raacaya. Sida maanta Ciise Cafar ba isku dhexgalay markaa Jabuuti tagtid oo aan loo kala saari karin oo ay dad iskugu dhex jira u yihiin. Beesha Jaarso dhulkani markaan laga hadlo, dhulka Soomaalida marka laga hadlo, dhulkani ka bilowda Harar iyo Hawaas ilaa iyo Shawa, Fatagaar, ilaa dhulkaas waxaa dhul Soomaaliyeed. Waxaa deganaa beelo Soomaaliyeed. Colaadihii qaar baa ku kacay, ku milmay. Waqtiga laga hadlaayo 1400, 1500, waqtiyadaasi dhulkaasi aan ka hadlayo wuxuu ahaa dhul yacni Soomaali deganeed, Soomaalida ku xooganeed. Yacni Oromo way yareed waagaas, Oromo wax aad u yar ayay ahayd. Waxaa kaloo aad u yaraa Xabashida, inkastoo awood ay lahaayeen oo reer Yurub ay kaalmeynayeen, aad waxaa u yaraa Xabashida. Waxaa tusaale kugu filan, Soomaalidoo keliya waxay lahayd ugu yaraan afar boqortooyo oo isgarab yaala. Waxay lahayd Walaashma, waxay lahayd Ayfaat, waxay lahayd Dawaaro, waxay lahayd Cadal oo ka wada dhisnaa dhulkaasi waqooyi. Hoos Soomaali waxay lahayd Ajuuraan, waxay lahayd, Ilahay kuma daraade, boqortooyadii kaleenta ee iyadana gosha ka dhisna, hadda magaceeda mahay. Marka Soomaalidu sidaasay ahayd. Oromo waxaa jira qoraallo ka sheekeynaya inay Oromada kasoo kacday dhulkan koonfurta Etoobiya, inay kasoo kacday oo ay dhul ballaarsi soo aaday Oromada waageedii hore. Oromada mar walba waxay ka faa'iidi jirtay isqabqabsiga Soomaalida iyo Xabashida, way dhexgeli jirtay, way qabsan jirtay. Waxaa waqti hadda aanan 1400 iyo ku aadan Oromada waxay soo aaday dhulkan Soomaalida soo aaday. Waagaasi boqortooyadii Dawaaro oo ay beesha Jaarso lahayd waxaa wiiqay Bortuqiiska iyo Xabashida wada socdo. Waagaas ayaga aada u wiiqay. Marka boqortooyadii Dawaaro way wiiqantay, tii Cadal way wiiqantay, Oromo way ka faa'idaystay. Oromo waxay ku habsatay oo ay degtay dhulkii dadka Soomaaliyeed ay deganaayeen. Waxaa meeshaasi ku baaba'ay qabiilo badan oo Soomaaliyeed oo yacni heybtooda iyo isirkoodaba oromoobay. Marka Soomaaliya gudaheedan ka naqaanaa, Soomaaliya qabiilkii qabiil kale u taga waa laba arrin: ama qabiilkaasi wuu ku dhex milmaa qabiilkaasi oo yacni wuu ka mid noqdaa, ama waa la laayaa. Sidoo kale xaggane. Laakiin Oromo waxay kaga duwan tahay, Oromo waxay leedahay waxa la yihahdaa gadaa, yacni system la yihahdo gadaa. System gadaa wuxuu yahay, haddii aad Oromo dhex degan tahay ama haddii Oromo ay ku qabsato, yacni toosaad isku dhiibaysaa. Adiga isirkaaga, waxaaga, dhulkaaga dhan wuxuu noqonayaa Oromo. Marka Oromadu ma fiiriyaan qabiil, oo qofka Oromada haddaa weydiisid qabiilkaaga waa ayo, haddaa weydiisid waxaa laga yaaba inuu aqooni waayo. Laakiin markaa udhahdo Oromo yaa markuu yidhahdo, wuxuu dhahaa waxaan ka ahay Wallaga, waxaan ka ahay Arsi, waxaan ka ahay Baali. Ha wuxuu ku sheegaya deegaanka. Marka aan kasoo gudubno beesha Jaarso, sidaas waxay ku tahay beel Soomaaliyeed. Jaarso keliya ma ahane, waxaa beelo Soomaaliyeed ah beesha la yidhaahdo Qallu, waxaa Soomaali ah Noole, waxaa Soomaali ah Ito. Laakiin aaway dadkii dadkaas Soomaaliya dadkii raadsan lahaa aaway? Adigaa waxaa leedahay Oromaa tahay, adigaa waxaa leedahay Soomaali ma tihid, adigaa qonti ku leh, adigaa ninkii yacni Soomaalnimo adigaa u urinaya. Waxaa rabaa inaad tusaale yar idinkaga siiyo dagaaladan hadda ka jira waqooyiga, sorry, dagaaladan ka jira Soomaali Galbeed, yacni dhibaatadoodii asalkooda meel ay ka bilaabatay. Dagaaladan ka jira Soomaali Galbeed waxay ka bilaabatay, hadda waxay socdaan sanad iyo 7 bilood inay socdaan ama dagaalka rasmiga ahi wuxuu ka bilowday beesha Jaarso oo dhulkeedii ku dartay Oromo. Dad reer Jaarso ahi mar aan weydiiyey oo aan ku dhiiray micnaha sidee dhul Soomaaliyeed ugu darteen Oromo, waxay yidhahdeen waxaan weynay cadaalad, waxaan weynay nabad, waxaan weynay horumar. Waxay yidhahdeen khayraadkeenii degmada Jinicsani oo kale ah, degmo weyn oo khayraad leh, in khayraadkeedii yani la gurto oo aan qofkii degmada u dhashayna yani afka laag laga geliyo oo aan waxba laga soo qaadan jiritaankiisii. Marka waxay yidhahdeen si aan u badbaadsano nolosheenii iyo jiritaankeenii, annagoo xor baanu nahay, meesha rabnaan ku darsanayna. Dhulkii Soomaaliyeed 80% xuduudi jiray waxay la aadeen Oromo. Marka adaa fogeeyey, laakiin qofkaasi walaalkaa Soomaaliga adaa fogeeyey, adaa yani Soomaalimada u diiday, adaa ganacsigiisii boobay, adaa xasuuqay, adaa dilay, adaa Oromo ka dhigay. Sax, waxaa la yidhi Soomaalida waxay dhahdaa rag ciil cadaab ka dooray. Qofkan haddaad adiga madaxa ku dhufato oo aad yacni aad u diido Soomaalinimada, sorry, aad yacni qofkii haddaad ka dhigto qof ajnabi ahi, qofkii nololuu raadsanaya oo ka dhex baxaya. Waxaan ognahay tusaale ahaan beesha Ajuuraan la yihahdo ee koonfurta Soomaaliya ka talin jirtay ee beel xooggan ahayd, maanta waa beeshaas, waa beesha Booran isku dhiibtay, Boorantay dhex degan tahay. Waayo beeshii Soomaaliya isugu tagtay waa la barakiciyey, qabiil kaloo Soomaaliyeed oo la degi karta ma jirto. Way baxday, Oromay ka dhex gashay. Hadda markaa kuleeyahay Jaarsa Oromo ah, markii dadka qaar ay leeyihiin, ama Jaarsa yacni aan Soomaaliyan markay kuleeyihiin, bal weydii Garra waa ayay ku dheh, ma kuu sheegaya Garra wuxuu ma yaqaan, Oromo waa ku leeyahay. Qofkii wuxuu yaqaanaa keliya Dir iyo Daarood iyo Hawiyo yaqaanaa, qaar xataa Raxweyn aan Soomaalida ogoleen. Marka Soomaaligii wuxuu noqday wax afar nin oo ilma adeero ah ay Soomaali isku sheegtaan iyaga. Ummadii ballaarneed ee Soomaaliyeed ee malaayiinta aheyd ee 30-ka milyan, 40-ka milyan madaxa gelinaysa waxay noqotay wax yacni lasoo koobo waan waxba ka jirin oo yacni marti ah. Marka adiga qofka Soomaliya markuu agtaada marti ku noqdo ee aad yacni dhibaataysid, yani wuu kaa guurayaa. Marka taasi waxaan kusoo gabagabeynayaa, beesha Soomaaliyeed ma ee Jaarso ma Oromo ah mise waa Soomaali? Runtiina waxaan jeclaan lahaa qofka Soomaaliga ahi yani inuu marka hore ay barto yani dadkiisa, inuu barto, inuu Soomaaliga u noqdo waxaan qabiil ahayn, laakiin u noqdo isir ballaaran inuu u noqdo. Haddii Soomaaliga uu ku noqdo isir ballaaran waad adigu leedahay, marka uu ku noqdo waad raadsanaysaa dadkaaga Soomaaliyeed, waad raadsanaysaa meel walba ay jiraan. Waxaa jira beel yihahda Baiso oo aada u sii dabgurmaysa, way sii yaraanaysaa. Waxay degtaa Lake Tana, waa bartamaha Etoobiya. Waa dad Soomaali ah, cid taqaan hadda haba ilaata hadda ma jirto. 100 qofood ka badan hadda iyo 90 iyo waxay maraysaa iyo 5.
Qof maanta baa'iso yaqaana kuma jiro, waayo Soomaaliga adiga wuxuu ku yahay in adeerka iyo in abtiga bis. Baaisaadan aqoonin, randiilaadan aqoonin, waxaadan aqoonin gabraadan aqoonin, waxaadan aqoonin Ilahay kuma darada sakuyaadan aqoonin, waxaadan aqoonin ummadaasi Soomaaliyeed ee yacni degan geesaha kale ma taqaanid. Waagii dowladdii Soomaaliyeed ee 1977-dii ay raadinaysay dhulka Soomaaliyeed, Kenya waa loo tagay. Waxaa lagu yiri ma wadahadaladii Kenya iyo Soomaaliya dhex maray, dowladda Kenya waxay tiri isirka Soomaaliyeed oo dhan idiima siin karo dhulkooda, laakiin waxaan gorgortamaynaa dhulka North Eastern. Yacni waxay ula jeedaan Easternna Soomaaliya degan, waayo beelaha Eastern degan ee Booni la yirahdo xuduudan Mooya degan, Laamo dhulkaasi degan, iyo beelaha Rendiile iyo beelaha Sakuya, beelaha Gabre, beelaha Caweer waa Soomaali. Marka Kenya saasay u fahansaneen, laakiin Soomaalidii may u fahansaneen oo Soomaalida waxay u socdeen keliya Ogaadeen iyo Dagoodiye, intaas iyaga Soomaali u ahayd, Wajeer iyo Mandheera. Marka waxaa jirta faham darri dhankeen naga haysato dadka Soomaaliyeed. Haddii isirka Soomaaliyeed oo ku noqdo ummad ballaaran, aniga waxaan aaminsanahay Oromo iyo Soomaali inaysan kala tiro yarin ama ay Soomaalida badan tahay, waayo dadka Soomaaliyeed tirkoob laguma hayo. Dhulku haddaa isku fiiriso dhul aada isugu dhow maa, waa dhul kala ballaaran. Laakiin se waxaa arkaynaa in qofkii Soomaaliga ahay yani dadkiisiiba uu yani ka dhigto ilma adeeradiis ama in abtidiis iyo dadka oo yaqaano keliya. Marka beesha Jaarso runtii waa la dhibaateeyey, waa la dhibaateeyey, waa la dhibaateeyey, waa la dhibaateeyey. Abkood isirkood waa la dhibaateeyey. Jaarso dhulkeedii Oromo ugumay darin jeceel Oromo u qabto iyo Oromo inay tahay ugumay darin, waxay ugu dartay inay hesho nabadgelyo, inay hesho yani horumar, inay wax uun yani ku noolaato, meel deegaan ay ku noolaato ayay ugu dartay. Waana cod, waa vote. Berri haddii la heshiiyo oo yacni dhibaatada laga daayo oo la yidhaahdo aan midowno oo aan iswalaashano oo annaga dad Soomaali ah naga daaya qabiilka, haddii la yidhahdo referendum, cod cod petition jira adduunka, waa la qaadayaa, way soo laaban karaan dhimalaan. Laakiin Jaarsa maxay tahay maanta? Ciisaan raba inuu Oromo ku darsado, bal ka waran adiga, aan sorry, Cafar inuu ku darsado rabo, Ciisaan raba inuu Shiniil Cafar la aado, ka waran? Marka isweydii adiga. Markii yani Soomaali markay qabiilka sidiisa waa basal, basasha haddii la furo mid kale ku xigto, fur mid kale ku xigto, fur mid kale ku xigto, fur mid kale ku xigto, basal yaraa soo haraysa oo aan waxba ahayn. Laakiin markay isku dhegan tahay waa basal, waa hal xabo isku dhegan. Adiga markaad maanta markaa qabiilkaaga markaa qabiil kale ku dulmiso, qabiilkaa markaa qabiil kale ku dhibto, qabiil walbaba dantiisuu kaa raacanaya. Qabiil walba adduunka hadda wuu hormaray, sidii hore maaha. Reerka Ilaah moo noqdo afar oday moo noqdo, meesha uu ku saldhigi karo degaa jujuub buu isku dhamaaday. Yacni haddii ay noqoto in la isdilo oo isdilkan u noqdo isdil laiskor fadhiyo aan la kala tegaynin, meelaha qaar kama jirto. Wallahi maanta waxaan ogahay Soomaaliya haddii cod la qaadi lahay, beelo badan oo Soomaaliya waxay dhihi lahayn annaga danteena aan ka tashano, aan meel isku aruurno, waayo beelo badan oo dhibaataysanaa jirta oo Soomaaliya ku dhibaataysan. Marka laakiin intaasoo kale waxay ku fiican tahay in yacni lays cafiyo dadkii ay yacni runta inay isugu yimaadaan. Haddii af Soomaali iyo hadal iyo yacni waa ka hadal badan haddii laisku jijibiyo, waa ka hada qofku ka hadal badan kara, laakiin kaama niyad badnaan karo. Niyadaada mar walba waa meel, niyadaada mar walba meelay taagan tahay. Waxaad arkaysaa Ciisoo kale maanta, dhalintii Ciisoo kale maanta inay kacsan yihiin oo ay leeyihiin annagu nabad iyo caan iyo waxba kuma haysano deegaankeenii, Canfara noogula daro ama waa inaan ismaamul yeelanaa, inay kacsan yihiin, sax soo ma? Marka qofka Ciisaha maanta inuu adiga oo Soomaali ah inuu ku yidhaahdo kuma rabo oo qof Cafara oo doonto, ceebteeda adigaas kale, waana dareemi karta inay ceeb weyn tahay. Taariikhda maanta inaa inkastoo aan usoo galay beesha Jaarso taariikhda, haddana ma soo koobi karti taariikhda beesha Jaarso, laakiin waxaan kusoo koobi karaa keliya inay tahay beesha Jaarso inay tahay beel Soomaaliyeed oo ballaaran, dhulkii Soomaali asalka u laheedna. Dhulka Soomaaliyeed maahan Guda iyo Qalaaf iyo Jigjiga maahan. Dhulka Soomaaliyeed waa Harar iyo Awaash. Dhulka Soomaaliyeed waa Hawadaa iyo Jinacsaani. Dhulka Soomaaliyeed waa dhulkaasi, laakiin dhulkaasi dadkii deganaayay manoo xisaabsan. Anaga marka runta ka hadal nooma xisaabsano, buugga nooguma jiraan.
Waayo waa Soomaalinimadan ka saarnay. Soomaalinimada anaga waxay noo tahay agteena qabiil yar ay noo tahay. Marka dhammaanteen waxaanu leenahay Soomaalinimadu waa isir. Isirka Soomaaliga qof walba oo ka tirsanna wuu ka tirsan yahay. Qof kaloo Soomaaliya ka xigsan karaya ma jiro. Dagaalada hadda jiraan waxaan dadku waxay yidhahdeen waxay ka bilaabdeen Geri iyo Jaarso. Geri iyo Jaarso weligood way isdhex deganaayeen, waa laba wada degan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin labada maamul goboleed, kililka shanaad iyo kililka afraad, waxay rabaan nin walba inuu qabiilka inuu soo jiito oo yani sidaas oo yani oo reeraha loo kicinayo inuu reer walba inuu dhankiisa soo maro. Laakiin waxaad ogaataa markay Jaarso la dhibaateeyey, iga raali ahaada, markay Jaarso la dhibaateeyey dhulkeedii ay rartay, Jigjiga loogu daba tagay, ganacsigeeda waxaan arkay dad reer Jigjiga oo leeyahay ganacsigana waa nagala wareegay, annagana waa yani sida qaxootigii waana la masaafuriyey. Qof reer Jigjiga oo Jigjiga ku dhashay oo deegaankiisii tahay oo laga masaafuriyey, kawar soo ceeb maaha? Yani marka markii Jaarse dhibaatadaas dhacday, Jaarse waxay tagtay Addis Ababa federaalka, waxay tiri waxaan rabnaa in codeyn loo qaado magaalada Jigjiga. Colaadda ugu xun hadda meesha ka bilaabanaysaa. Waxay yidhahdeen in codeyn loo qaado magaalada Jigjiga. Meel u dhow magaalada Jigjiga oo la yidhahdo Tuli Guuleed oo ay Jaarsadu degan tahay, maanta waxaa ka suran calankii Oromada. Jigjigay maanta taagan tahay sheekadii. Marka haddii yani sida yani isfaquuqa iyo yani isxakameyn la-aanta iyo dhibaatada ay socoto, waxaad ogaanaysaa in yani ushii mar ay jabayso, ushii mar ay jabayso, ushii mar ay jabayso, yani lasugu imaan doono marka dambe. Ugu dambeyn yani waxay noqon doonaan yani wax ka kaca. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay colaadan Oromada iyo Soomaalida Ilahay ha dejiyo. Wax walbana waxay ku fiican cadaaladda. Haddii cadaalad la helo, qof qof dhibaateynaya ma jiro. Qofka hadduu gurigiis cadaalad ugu hurdo, cadaalad ugu soo tooso, dhibaato maba rabo. Dhibaatadu waa yani waa wax naftaada aysan ogoleen, laakiin haddii cadaalad darra aa geshid, adiga yani way ku jiidanaysaa dhibaatadii. Haddii qofkii cadaalad helo, haddii uu nabad u helo, haddii meel saxda u helo, qofkii yani colaadda way dhammaanaysaa, dhibaato dambana ma dhacayso. Oromo iyo Soomaalina way wada deganayeen. Aniga haddii la yidhahdo Oromo iyo Soomaali, xisaabtankayga wuxuu ka bilaabanayaa dhulka gudaha ah, wuxuu ka bilaabanayaa dhulkan Shawa iyo Meraas. Marka dhammaantiin waa idin salaamaya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.